Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar waxa uu yidhi: "Walaac iguma hayso in ONLF ay duurka galaan, balse waxaa walaac igu haysa inay qurbaha ku laabtaan." Ma laga yaabaa taasi inay run noqotay?
Su-aashaas waa su-aal anugu ma barbaro hadalka, su-aal daba qoodhi weeye. Kii horena wuxuu dhihi jiray waad ogey, aflagaadadiisa iyo xaqirkiisa iyo hagagarkiisa iyo dhibaatadiisa iyo xadhgiisa iyo gumaadkiisa. Kana waa ka sii daray oo weliba aan sabab lahayn, oo haddii maanta dagaal jiro waxaan isleeyahay Cabdi Iley aad ba uga xumaan lahaa Mustafa Cagjar.
Maxaa u sababeynaysaa?
Waxaan u sababaynayaa isaga oo nabad tahay oo fursadaad aragtay oo shalay victim ahaa oo saa ONLF iyo shacabkiiba garab taagan yihiin, ninka dhiigga shacabka saa ugu haliilahay ee halgankii soo jireenka ahaa ee loo baahnaa inuu bari gantaalo oo iskaashadaan oo isaguna uu horumarka ka shaqeeyo iyo muxuu ahaaye shaqo abuurka iyo muxuu ahaaye dadkii soo celintoodii inuu ka shaqeeyo la rabay, ONLFna ay ka shaqeyso waxyaabaheenna Etoobiya nagala jira oo shaqadii saa loo qaybsada sida qoomiyadaha kale. Yuu shaqo wuxuu ka dhigtay, wuxuu noqday adeega dhaga nugul, wuxuuna shaqo ka dhigtay intii isaga muxuu ahay ehelada u ahayd halgankiisii, wixii dhaqaale iyo horumar iyo shaqo abuur lagu samayn lahaana in Etoobiya lagu laalusho iyo in dibadaha la geystaa laga dhigay. Waa clear weeyaan, inaadan ka jarina waan rajaynaya arrintaa.
Gudoomiye, taasi caddayn uma hayno. Gobolka isbedelo dhinaca horumarka ah oo jidadka la xidhiidha ayaa ka imanaya, walow dadka u ololeeya arrimaha xuquuqda hadalka iyo warbaahinta, xorriyadda saxaafadda ay gobolka ka dayrinayaan xaaladiisa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ururka hadda madaxdiisa inta ugu badan waxay joogaan qurbaha. Hadalkaas miyaanu dhab noqon karin?
May, dhab ma aha. Ururku waa laandheere, waa urur ballaaran, waa loogu talagalay. Plan B baan xitaa ku talagalay kolkaanu gelayna gudaha. Waxaa sababta loo badiyey golaha dhexe waa sidaa, sababta jaaliyadihii ay u dhisnaayeen loo sii diyaargareeyey waa sidaa, sababta gudihii aan uga dhisnay waa sidaa. Waxaa weeye ururkan looguma talagelin in yaroo gudaha joogta oo Etoobiya ay sida doonto ka yeeshay iyo adeegaheedu, ama in banaanka joogto oo qurba jooga oon gudihii saamayn ku lahayn inay noqoto looguma talagelin. Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyeed iyo ururkani ka jiraa, wuxuu ka jiraa gudihii iyo dibadda. 99% ONLF gudahay joogaan iyo taageeraheedii, shaqaduna ka socotaa.
Idinka ma muuqato awood military oo aad duurka ku galaysaan?
Awood military ONLF maalinkay baxaysay ciidankeeduna 200 kama badnayn iyo 300, hub iyo dhaqaalana eber bay ka ahayd. Tobanaan kun, tobanaan kun oo well training ah oo well educated oo well informing ah baa ONLF diyaar u ah. Saacadday u baahatana seeriga ku dhufan, amarkana shacabkaa laga sugaya.
Goormaad duurka galaysaan?